Saaxiibayaal, maantana sheekadeenna waxay ka bilaabanaysaa kayn magaalada bannaankeeda ku taalla. Wiilkan yarka dabka shidayana waa jilaaga qisadeenna oo lagu magacaabo Nuur. Run ahaantiina wiilkan yarka lejanka hadda dawo ayuu samaynayaa. Dawadanna waxaan ogaanaa inuu ugu talagalay hooyadii oo xanuunsan. Haddana hooyadii dawada markay cabto waxay dhahaysaa: "Wiilkayga, aad ayaad u mahadsan tahay, aad ayaan ugu faraxsanahay mar walbaba inaad garabkayga taagan tahay." Balse saaxiibayaal, wiilkan yarka midda aad ayuu ugu farxayaa, inkasta oo shaqada uu qabanaya aad u adag tahay. Balse hadda wuxuu dhahayaa: "Xayawaanada ayaan cunto soo siinaya." Hooyadiina waxay dhahaysaa: "Wiilkii iska taxadar." Isagana wuxuu dhahayaa: "Waayahay hooyo." Duurka ayuu imaanayaa, xabad bakeyle ayuuna dhegta kasoo qabanaya, hooyadii ayuuna mashaale aga samaynaya. Run ahaantiina hooyadii aad ayuu xanuunsaday, balse iyadoo qufacaysa ayuu maqlayaa. Dhinaceeda ayuuna soo aadayaa, koob biyo ayuuna u doonaya. Balse iyada maadaamay hooyo tahay, wiilkeeda ayay ka fikiraysaa. Dhabankiisa oo wasakh lahaa ayayna ka masaxaysaa, waxayna dhahaysaa: "Wiilkaygii, waad rafaaday run ahaantii." Waxayna dhahaysaa: "Waan kuu samayn waayey wax walbood u baahnayd yaraantaadii." Midaana aad ayuu uga marugoonayaa Nuur. Run ahaantiina hadda wuxuu u karinaya habeenkii oo dhan mushaali aad u macaan hooyadii. Balse mashaalida markuu dhaho hooyadii ha siisid, way la hadli weynaysaa hooyadii. Run ahaantiina midda aad ayuu uga murugoonaya, balse ugu dambeyntii wuxuu ogaanayaa hooyadiina halkaa ku geeriyootay. Subaxnimadiina qabrigeeda iyo qabriga aabbihi ayuu ubax keenaya. Haddana wiilkan yarkee lagu magacaabo Nuur garabkiisa cid taagan ma laha. Midaana aad ayuu uga murugoonayaa, noloshiisa nolol maalmeedkiisa ayuuna hore iskaga sii wadanaya. Run ahaantiina saaxiibayaal, wiilkan yarkaa gurigiisa ayuu habeenkii nadiifsanaya, aad ayuuna u jeclaa inuu buugta akhriyo. Balse habeen habeenada ka mid a armaajada dusheeda ayuu ka helayaa buug uunan weli arkin. Run ahaantiina saaxiibayaal, Nuur buuggan weli muuna arkin. Buugganna markuu kala furo wuxuu ogaanayaa inuu yahay buuggii u yaraantiisii aabihii u akhrin jiray. Buugganna wuxuu ka sheekayn jiray geesiyaal dunida soo maray. Run ahaantiina geesiyaasha mar walba waxay badbaadin jireen dunida, iyagoona ka badbaadin jiray xasharaad soo weeraray. Halkanna waxaan ka ogaanaynaa buuggan markuu akhriyo inuu aad iyo aad u jecel yahay wiilka Nuur lagu magacaabo inuu ka mid noqdoba geesiyaashaas. Balse maanta waa maalin maalmaha ka duwan. Qabriga hooyadii aabbihi ayuu imaanaya, wuxuuna dhahayaa: "Magaalada ayaan aadayaa, safarkayga nolosha ayaana horey usii wadanaya." Safarkiisa ayuuna hadda soo gelayaa jilaageenna Nuur. Inta uu safarkiisa kusii jirayna wuxuu aad iyo aad xamaasad ugu qabay uuna u dherarayay mar uun inuu dhex taga magaalada uuna ka mid noqdo geesiyaasha. Run ahaantiina jilaageenna Nuur balhaan aragno waxa uu noqon doono. Ugu dambayntii wuxuu soo gaaray magaalada, wuxuuna arkayaa dhammaan shacabka inay aad u faraxsan yihiin, howl maalmeedka magaaladana uu kala socdo. Waana markiisii ugu horreysay uu jilaageenna Nuur magaalo arka. Haddana wuxuu soo gaarayaa meeshan, balse meeshan markuu boodhka akhriyo wuxuu ogaanayaa inay tahay xarunta geesiyaasha. Meeshan ayuuna hadda gudaha usoo gelaya, wuxuuna ogaanayaa meeshan inay tahay meesha ay ku tababartaan geesiyaasha, geesiyaal badanna ay ka baxeen. Balse hadda jilaageena Nuur ninkan ayuu u imaanaya, wuxuuna ku dhahayaa: "Waxaan rabaa inaan ka mid noqdo geesiyaasha." Balse ninkan wuxuu u sheegayaa inuu isaga aad iyo aad u da'yar yahay. Balse jilaageena Nuur hadda wuxuu ku dhahayaa: "Weligaa nin raga ha yaraysanin oday." Balse hadda odaygan oo ah akaadhamiyadan maamulaheeda ay ka soo baxeen geesiyaasha wuxuu u sheegayaa jilaageena Nuur inayna fududayn inay durba la noqdo geesi. Sidoo kalena wuxuu u sheegayaa inay loo baahan yahay meeshan marka la imaanayo arday walbaba inuu wato waalidkiisa. Balse jilaageena Nuur hadda wuxuu u sheegayaaba odaygan inuunan lahayn isaga wax waalid. Sidoo kalena wuxuu oga sheekaynayaa qisadiisa nolosha. Haddana odaygan wuxuu u sheegayaa inay loo baahan yahay inta uunan noqonin geesi inuu tababarto, uuna tago qaybta akaadhamiyadda tababarka. Haddana waxaaban aragnaaba jilaageena Nuur inuu imaadayba qaybta tababarka, wuxuuna bilaabayaa tababarkiisa isagoona isku dhiirigelinayay maruun inuu noqon doono geesi dili doonana daraagoonka aadka u weyn ee la kari waayey. Run ahaantiina tababarkiisa saa'id ayuu ahaa jilaageena Nuur. Ugu dambayntiina waxaaban aragnaaba dhalinyarta ay isku marka imaadeen akaadhamiyadda inay hadda yeesheenba awoodo kala duwan. Balse jilaageena Nuur ilaa hadda muunan yeelanay isaga wax awooda keliyana, wuxuu yaqaanay uuna bartay sida loogu dagaalamo seefta qalalan. Balse maanta waxa uu yeerayay jilaageena Nuur macalinka, wuxuuna ku dhahayaa: "Dhammaan ardaydii aan tababaray waxay yeesheen awoodo, balse adiga waxaa tahay magudbe, maskaxdaaduna way adag tahay, ilaa haddana awood maadan yeelan ee iskaga tag akaadhamiyadda." Balse jilaageena Nuur midaa kama niyad jabayo, wuxuuna imaanayaa qayb kale oo ka mid a akaadhamiyadda oona lagu tababarto tababarada adag. Halkanna wuxuu ka bilaabayaa inuu si adag u tababarto. Balse halkanna sidii hore si lamida macalinka qaybtan wuxuu u sheegayaa asaga inaynan suurtagal ahayn inuu ka mid noqdo geesiyaasha. Sidoo kalena jilaageena Nuur wuxuu usoo gudbayaa isteebka saddexaad ee tababarka. Isteebkanna wuu ku fashilmayaa. Ugu dambayntiina wuxuu imaanayaa qaybta sixirka laga barto, keliyana fartiisa ayuu wax yaroo daba ka shidaya. Intaasna kuma filnayn jilaageena Nuur, haddana wuxuuba imaanayaaba qaybta caafimaadka ee akaadhamiyadda, halkan oo laga barto daaweynta, wuxuuna baranayaa waxoogaa daawo ah sida dadka loo daaweeyey. Wayna u dhammaatay tababarkiisii akaadhamiyadda. Balse ugu dambayntii jilaageena Nuur wuxuu dib ugu soo laabanayaa maamulaha akaadhamiyadda. Balse maamulaha wuxuu ku dhahay: "Adiga suurtagal ma aha inaad ka mid noqotid geesiyaasha ee halkan iskaga tag, waqtigaaga iskaga ciyaarin." Ugu dambayntiina isagoo aad u niyad jabsan jilaageena Nuur dib ayuu kusoo noqonayaa gurigiisa. Qabriga waalidiintiisa ayuu imaanayaa isagoona la hooyi aaba waan fashilmay. Balse ugu dambayntii wuxuu soo xasuusanayaa macalinkiisa hadal uu u sheegay oo ahaa: "Adiga aad iyo aad ayaad ugu fiican tahay ku dagaalanka seefta qalalan." Haddana jilaageena Nuur wuxuu bilaabayaa keligii maalin walba kaynta inuu ku sameeyo tababar adag oo ku saabsan seeftiisa. Tababar adag ayuuna sameeyey jilaageena Nuur. Hal sano kadib waxaan 10 seefood hal mar inuu iska difaacay, 2 sano kadibna 100 seefood, balse ilaa hadda wax awooda iskamuuna helin. Jilaageena Nuurna nin quusanaya muunan ahayn. 10 sano kadibna 1000 seefood ayuu hal mar iska difaacay, balse habeen habeenada ka mid a xitaa seeftiisa ayaa kala jabtay awoodiisa darteed. Gacanta ayuuna dhaawac kasoo gaaraya, balse awoodda caafimaadka ayuu isku daaweynaya. Caawana waxaaban aragnaaba kaynta oo dhan hal mar inuu gariiriyey jilaageena Nuur. Run ahaantiina jilaageena Nuur awooddiisa inaba caadi ma ahayn. Haddana wuxuu go'aansanayaaba inuu dib ugu laabto magaalada. Run ahaantiina, saaxiibayaal, jilaageena Nuur hadda wuu weynaaday. Run ahaantiina qabriga hooyadii aabihi ayuu imaanaya, wuxuuna dhahayaa: "Dib ayaan ugu laabanayaa meesha aan yaraantaydii anigoo niyad jabsan aan kasoo tegay." Magaalada ayuu dib ugu soo laabtay isagoo intii hore ka weyn, haddana ka awood badan. Balse gabadhan markuu u imaado oo qiimaynaysa awoodihiisa, waxayba arkaysaaba inuu leeyahay awoodo iska caadi. Markii horena muuqaalkiisa markay aragtay waxay moodaysa inuu yahay nin waaweynka, balse hadda waxay ogaanaysaa inuu leeyahay awoodo iska yaryar oo xitaa hunter samayn karo. Gabadhana jilaageena Nuur waxay ku dhahaysaa: "Ma noocaasaa tahay?" Balse maamulihii yareantiisii jilaageena Nuur akaadhimida maamuli jiray ayaa hadda hortiisa kasoo muuqanaya, balse wuu garan weynaya. Ugu dambayntiina wuu garanaya, labadoodana way sheekaysanayaan. Jilaageena Nuurna odaygan wuxuu sheegayaa 10kii sane kala maqnaayeen inuu tababaranayay. Duqanna wuxuu dhahayaa: "Keliya ma waxaad baranaysay ku dagaalanka seefta?" Jilaageena Nuurna wuxuu dhahayaa: "Haa." Hadalkaa markuu maqla maamulahana, jilaageena Nuur wuxuu u sheegayaa E ilaa D inay leeyihiin geesiyaasha, E ilaa D-na aana isaga looga baahnay. Wuxuuna ku dhahayaa: "Adiga aad ayaad u nasiib xun tahay, muddadaa dheer iga maqnayd iyo muddadii aan aniga ku tababarayaba awood waad yeelan weyday." Balse wuxuu dhahayaa: "Waxaan isku dayayaa bal D-da inaan kugu daro." Jilaageena Nuurna aad ayuu u farxayaa, wuxuuna dhahayaa: "Hadda ma waxaan ka mid noqonayaa geesiyaasha?" Duqana "Haa" ayuu dhahayaa, wuu ka farxinayaa, kaarka geesinimada ayuuna siinayaa. Jilaageena Nuurna maanta oo dhan wuu dabaaldegayay. Run ahaantiina jilaageena Nuur aad ayuu u faraxsanaa. Haddaan idiin sharaxo, D-na waxay tahay inuu caawiyo dadka masaakiinta, magaaladuna uu qashinka ka guro. Run ahaantiina jilaageena Nuur middan aad ayuu ugu faraxsanaa caawa, wuxuuna soo saaranayaa kaarkiisa geesinimada isagoo dayaxa hoos jiifa, wuxuuna dhahayaa: "Waan gaaray guushaydii, midda ugu fiicanna waa inaan dadka caawiyo." Balse subax subaxyada ka mida isagoo shaqadiisa haysta, duqdan ayuu u shaqaynayaa, lacagtiisa ayay siinaysaa, balse wuxuu maqlayaa dhawaaq ka imaanaya kaynta. Qof ayaana lahaaya caawiya. Xagga ayuuna u soo ordayaa jilaageena Nuur isagoona speed ku socda. God ayuuna gudaha usoo gelayaa jilaageena Nuur, balse wuxuu arkayaa bahal geesa waaweyn oo aad u weyn oo hadda raba gabadhan yarta inuu soo gebagabeeyo. Ciidamadeeda ayaana ka celinayay, balse dhammaan ciidamadeeda wuu dilayaa. Jilaageena Nuurna waxoogaa awooda ayuu dhagax ku tuurayaa, isha ayuuna bahalka kaga dhufanaya. Bahalkan hadda wuxuu usoo dhaqaaqayaa dhinaca jilaageena Nuur, balse jilaageena Nuur wuxuu gacanta ku qabsanayaa seef ay lahaayeen ciidamadii dhintay, wuxuuna iskaga difaacayaa bahalka. Aad iyo aad ayuuna xariif ugu ahaa jilaageena Nuur bahalka, balse seefta ayaa jabaysay. Haddana bahalka wuxuu usoo dhaqaaqayaa dhinaca gabadha yarta. Jilaageena Nuurna gabadha xaggeeda ayuu speed ugu soo ordayaa, wuxuuna seefta kaga difaacayaa gabadha, balse seefta ayaa ka kala jabaysa. Waxoogaa yaryaana seefta afkeeda ku haray. Jilaageena Nuur wuxuu soo xasuusanaya hadalka Abi oo ahaa: "Dadka waa inaad difaacdaa xitaa gacantaada waxuba haddayna ku jirin." Bahalkana weerar ayuu kusoo qaadayaa, balse jabka yarka ee seefta ka hadha ayuu iskaga difaacaya. Ugu dambayntiina jilaageena Nuur wuxuu qaadanayaa bahalka faashkiisa, kurka ayuuna hordhigaya. Jilaageena Nuurna hadduuna awood lahayn, balse waa geesi xoog badan, seeftana ku dagaalami kara. Gabadha yarta ana hadda waxay ku dhahaysaa: "Adiga waxaa tahay geesigii badbaadiyey ee magacaaga ma ii sheegi karta?" Balse jilaageena Nuur gabadha wuxuu ugu jawaabaya: "Aniga waxaan ahay geesi maraya darajada D, magacayga inaan kuu sheegana looma baana." Halkaana wuu iskaga soo tegaya. Jilaageena Nuurna intuu sii socday wuxuu naftiisa ku eedeynaya inuu bahalka daqiiqado fara badan ka qaatay, loona baahan yahay inuu ilbiriqsi wax walbaba kusoo gebagabeeyey. Saaxiibayaal, maantana enemygeenna xiisaha badnaa, one of my favorite enemy, xalqada koowaad halka ayay ku eg tahay. Maantana, saaxiibayaal, Team Hunter, hal codsi ayaan wataa. Codsigaana wuxuu yahay, waa codsi hagtiina easy ka ah. Saaxiibayaal, muuqaalkan 1K likes laga tuuro. Midaana waa samayn kartaa, saaxiib. Adiga iska bilow, naftaadana ka bilow, muuqaalkana like saar. Dhammaantiinna, saaxiibayaal Team Hunter, aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.